Munaasabadani ballaaran ee ujeedadeedu ahayd taageera ay xisbiga Kulmiye u muujinayeen garabkii toosinta xisbiga Wadani oo horkacaysa Marwo Hinda Jaamac Gaani oo ku biirtay xisbiga Kulmiye. Xafladani oo ka qabsoontay Hotel Nasteex ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan oo ay horkacaysa Marwo Hinda Gaani, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waa xafladaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha Hinda Gaani, waxaanay caddeeyeen inay taageero buuxda ay la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Shalay waxaanu la shaqaynaynay Cirro, maantana waxaanu la shaqaynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed ayaanu waxaanu ku noqonnay Waddani, annagoo isnidhi war magacan Waddani, Waddani markaanu eegnay uu noo dhadhamay, laakiin waddaninimadii iyo magacan guudka ku yeela ee Waddani aanu weynay markaanu dhex gallay ee ay tahay geed baa soo hadoodilan.
Walaalayaal, soo codka ma siino? Walaalayaal, codka soo ma siino? Walaalayaal, miyaanu siinaa qof dibadda ku maqan? Walaalayaal, miyaanu siinaa qof dibadda ku maqan? Muuse Biixi Cabdidalku inala joogaa, waxaynu qabnaba uu og yahay. Laga bilaabo maanta Muusaynu nahay.
Indaluul hoggaankii xusbiga hanatay waygiye, wardhaaxay hangala soo riday helintay timiye, wardhaaxay hangala soo riday helintay timiye, hanka reer Isaaq baystidhi hadafka gaadhsiiye, huway harumarkood iyo wanaag la hindisaynaysay, halkiibay kahaneedayaan qarhalowsaniye.
Balse waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego, garabkani waxa weeyaan garabkii maxay tooley koobsaday ammaantii ahayd kun haddaanu hayn kun miyaanu nahay. Halkan shalay ta doorbiday inaan maanta diidaa waayi damiir xumo.
Dhankeedana Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ay uga baxday xisbiga Waddani.
Waxaan caddaynayaa inaanu jirin shiksi aan uga baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani, ilaa iyo maamul xumada uu xisbigu la yimi mooyaane qof aan uga baxay ma jiro. Sababtoo ah markii hore qof aan u galay ma jiro, anaa shaksiyadayda u galay. Kadibna waxaan ogaaday inaanu hanan karin masiirka ummadda, aniguna ay dembi igu tahay inaan qaranka reer Somaliland ee dhibaatada iyo halaagga badan loo soo maray aan khiyaameeyo oo cid aan ogahay inaanan aanay hanan karin aan gacanta u geliyo. Waxaan ogaaday oo aan si xaqiiqa oo markhaatiyaal leh aan u caddaynayo in aanu xisbiga mucaaradka ah ee Waddani qarannimada Somaliland jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda marnaba aanu ahayn mid ku hamiyaya ama ku fekeraya ama meel marin doona inaanu ahayn baan ogaaday. Guddoomiyahaygii shalay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markuu dalka Maraykanka tegay waraysiguu bixiyey. Waraysigaa waxaa lagu weydiiyey 18-ka May iyo 26-ka Juun keebaa mudan. Wuxuu sheegay guddoomiyahaygii shalay inay mudan tahay 26-ka Juun. Haddaba waxaa isweydiin mudan, 26-ka Juun waxaynu ka xorownay gumaysigii Ingiriiska. Haddaba 18-ka May kumanaan baynu naftoodii u weynay, kumanaan baa u agoomoobay, kumanaan baa asay u qaaday. Ma dadkeennii baa khalad ku dhintay oo haddaba aan waxbaba ka maqnayn? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Waxaan idin leeyahay, sidaa aad maanta aniga garabka toosinta iigu taageerteen xisbiga Kulmiye, codkiina ugu taageera mudane Muuse.
Gabagabadii waa xafladaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Markay Waddani joogtay, dadka qure aanu iska eegi jirnay, solo jirnay, tolo maantana maxay idinku samayn ayay Hindi ahayd. Markaa maanta inay Kulmiye nala wado aad iyo aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Hinda oo runtii ah haliyey ka tirsan halyeeyada Somaliland, oo ah runtii qof qiimo badan ku leh ee waddanka Somaliland ku leh, oo runtii kusoo biirka xisbiga Kulmiye oo markii horeba ay ka tirsanayd, muddo se ay ku maqnayd siday sheegtay xisbiga Waddani, aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay kusoo biiristeeda.
Maxamed Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.